Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casriya, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.
Bisinka waxaan soo daalay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gurigana waa sidiisii. Halkan fadhiisa, Amiir. Sidan kaga tagnay weeyaan.
Tan maxaan iska daba jiiday? Wixii kalaba inankii baan kala imi halkaa iga.
Halkaasuu dhigdhigayaa inankii, iska daawaya, adna halkaas iska dhig.
Allah, wuu soo daalay, waa naf fadhigu ku gamayaaba maanta. Amiir, xaaladda ka waran hooyo? Allo, inanku waa naf. Hooyo, orod wax kashada wax uga soo day inanka wax isugu soo hagaaji, naftaa haysee oo kaal kaal saabir. Hayda, ninku wixii loo yidhaahdo waan lumaya, wixii reerka uga sheekeeya adduunka inagu Inanka.
Kiiba wax ka sheekeynaya? Oo hooyo, Kani miyuu lumi lahaa hadduu wax sheegayo?
sidii horeba inuu dhaamo anigii leeyahay.
Laba cishoo dhan bay diidayeen, soo isagu inoomu yimaadeen. Ee kani wax qof wax sheegaya maa, malaa'igtiiba ka hadaaftay.
Noo orod, waxbaa ka sheegin aflagaa.
Maya.
Markaan wax weydiiyo horta, maxaa ninkan islaamiyadu sarrataa?
Hooyo, horta adigu
Naaxishood, ninka carruurihiis baad caloosha ku sitaayay.
Dee kan inaad dhashay baabad ismoodaysaa, hooyo.
Noo orod, waanu dhalay. Waxaan waalan haddana ninkaaba soo hadal qaaday inantaa yar balaayo iyo 50 wax bisaa isu daba dhigaysa aad u dirsan. Acuudu billah. Amiir, wallahi indhan walba maanta igu soo eegaya.
Intaa afurka ku sugatay. Ilaa afurka intaa wuu ku joogi karaa. Kijeeyo cunto toona geli kari maayo iyo dab xilligana. Waan u diyaariyey kaalay soo cun.
Raac Amiiro, hor soo cun cuntada. Naadeyna xaga shaarka uga dilaacin sacaad u qabo. Gabadha maanta waxay isla jiida.
Fadhiiso halkan Amiir, sugan kursiga kaa Turkiya. Oo tana cun haddaba. Cun Amiir, sharaab baan kuu keenaa mise biyo?
Tabletkaygii baa.
Kaablad la'aan ma cunaysa soo maha?
Tabletkaygii.
Oo haddaba cabitaan aan kuu soo qaadaya. Oo. Cun dee Amiir. Kada keen kuu buuxiye. Yarta intan iyo. Haye, waxaad samaysaa haddaba Amiir. Intaas dhammee, dawadaadina waan kuu soo qaadayaa, kadibna waad iska seexanaysaa, okay? Amiir, dawooyinkaagina waa kuwan. Amiir, i dhegeyso, wax baan kuu sheegayaa. Soo eeg Amiir, i dhegeyso, wax baan kuu sheegayaa. Ma i maqlaysaa? Hooyo imika inagan u nimid xaafadii aan ku keenay. Kowdhe, hooyo haddii kugu tiraahdo maxaa kugu soo dhacay ama maxaad soo qabateen, waxba ha u sheegin, okay? Maxaad odhanaysaa? No, dalxiis qurux badan baan soo qaatay dhahay, relax fiican baan soo helay dhahay. Haddaad maaragtay u sheegto ood ku tiraahdo waan lumay oo askar baa i qabatay heedhe oo isoo heshay heedhe, isoo egdee, haddaad ku tiraahdo askar baa isoo heshay, anu waan kaa tegayaa. Soo ima jeclid, chicken kuma siinayo, mar dambe kuma kaxaysanayo, waan kaa tegayaa. Haye, inaan kaa tago maad rabtaa? Soo ima jeclid? Haye, anna waan ku jecelahay, ha sheegin. Haye dhe, wax walba noo dhe. Haye. Afka gasho.
Caw anaa ku yeedhay.
Haye.
Kowdhe, waxaan hadal kugu yeedhay wax kale maaha, howlgal weyn oo muhiim ah oo dan guuda baan doonaya inaan ka wada shaqeyno.
Ha. Haye.
Waayo qof firfircoon oo dhalinyarada heerka qofka ugu firfircoon baa tahay, hablaha ugu firfircoon baad ku jirtaa. Soo maad garan? Waxaan doonayaa reerkeenu xagga dhalinyarada waa ka dayacan yihiin.
Waa run.
Isku xidh badan ma jiro.
Waa run.
Waxaa tafaraaruqa iyo isku xidhnaan la'aantaasna waxa laynooga faa'iidaysanayo weeyaan.
Waa run.
Waxaan doonayaa inaynu hadallo deegaankeenii iyo reerkeenii iyo maxaan dhahdaayey ummaddeenii aynu hadallo.
Sax.
Sidii ay dadka uga dhex muuqan lahaayeen, sidii maxaan dhahdaayey meel laysugu keeni lahaaye, wax loo wada qabsan lahaaye, laysaga warhayn lahaaye, maxaan dhahdaayey hadday dowlad tahay iyo hadday dhexdeena tahay laysugu xidhnaan lahaa.
Ha.
Waddankan maanta waxaan maanta waa qabyaalad weeye.
Waa run.
Soo maad garan? Qabyaaladda ay tahay haddii aan cid waliba iminka qaar noo magacaaban, qaar meelaha magaca reerka wax ku doondoona, wadan gaaro wadan jeebkooda ku doona baa jira. Soo maad garan? Halkaas aniga imika liigu yimiyo 100 jeer baa layla soo hadlayo, waxaa laygu yidhaahdaa xil aanu kuu dhiibi. War maihi baan ku yidhi, anigu qof dadkiisa xil siista iyo nin xil u socda iyo nin wax yaroo gowsa dhaafsaday reerkiisa maihi baan ku yidhi. Waa lay taag waay, aad baa laygu taag waayay. Soo maad garan? Aad wax doonaya inaad dhalinyarada isu keento, hablihii la hadasho, aynu caawa isu nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo, aynu kulanno, aad ila kulansiiso, aad ila khudbadayso, aad la hadasho, aynu jahayno reerkii.
Sax.
Saasaan kugu yaada.
Adeer horta waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Aad baan horta kula jeclaa inaad reerka mar qura horta xil u qabato.
Ha, laakiin anigaan doonaynba waxaa ka wanaagsan adeer inaynu isku xidhnaano, meel ka soo wada jeesano oo wixiina aynu si nafle, anigu inaan idiin gooyo, anigu aan xil la qaadan, wax kalena qaadan, aan idii jaro oo halkaa idinka jaro baan adeer doonayaa, ma ogtahay?
Sax.
Markaa wad adeer, wad fariid baa tahay.
Adeer horta dee dhalinyaraduna isku xidhnaato marka ugu horeysa waxaa keenaysaa inay dadka waaweyn isku xidhaan.
Waa run.
Dee qofkiina ma jiro isku xidhi lahaa.
Waa sidaa wey.
Kan maanta joogana naf nafteed male.
Waxba ma jiraan.
Dhalinyaradii maanta dee reerka usoo baxday, jaamacadaha wada dunaya, gidi guryay wada fadhan, guryaha dib ugu soo wada noqdeen.
Waa bilaa camal.
Waa bilaa camal.
Sidaa Sidaa wey, Anaga.
Ma haystaan, shaqo ma jirto. Marka horta aad baan kugu soo hambalyeynayaa, waana kugu soo bogaadinayaa, sidoo kale waan kugu soo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhalinyarada waan kuu ballaminayaa, dee waan ku dhisana, waan kula garab gelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaasoo dhan baynu doonaya inuu ka hadalno.
Sax.
Xitaa maalin dhaweyd ceel deegaankeena loo wado la doonaya laga qodo. Waa la dhaafiyey, meel kala laga qodo.
Dee waxaasoo
Soo maad garan? Ka wasiirka inoo ahay waa ogaa, wuu taagnaa.
Dee miyuu
Kelmad kama odhan, kelmad kama odhan. Habeen dhaweyd baa Facebooka kusoo qoro aan ka hadlay anigu.
Waa arkay Facebook.
Soo maad garan? Soo maad arkay Sidaasaan doonaya inaan wada hadalno.
Haa, waa arkay Facebook.
Dhalinyaradii baad inoo ballaminaysaa, meel baynu ka wada duulaynaa, waynu kacdoon baynu samaynaa, kacdoon miidiya inaynu abuuraynu u baahan.
Sax.
Soo maad garan?
Sax.
Oo gilgilo.
Sax.
Markaasaa ninaan hadlin habartiin waxba siisaa layidhi.
Waa run.
Soo maad garanaya?
Haa.
Markaa saasaynu ahaanaysaa. Iminkana qolaan la ballansanaa, waynu soo wada hadlaynaa.
Haye.
Habeen dambe aynu ahaanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye. Dhalinyarada anuna ku ballaminaya haddii Ilaahay ka Aan isugu nimaadno dee meelaha Cali Jirde iyo dhulka damin lagu qabo hoolalka inoo kare.
Haddii Ilaahay ka dhigo, haa. Haye. Waay, anaa mee hudheel wacan baynu ku ballamayna haddii Ilaahay ka dhigo. Meel baynu ku ballamayna.
Haye, insha Allah. Haye adeer.
Aayar socda. Ma carruur sida ariga aad raacayso maad aragta? Jooga, jooga, jooga. Waryaahe, jooga, jooga. Labaaye, ma sida arigan raacaa?
Naa hodanay.
Hee.
Maxaa dhacay? Dee ixtiraam darradan waa maxay walaalo?
Maxay leedahay?
Maxaa dhacay? Ma Soomaali baa walaalo? Buuqan iyo qayladan maxay tahay iyo ixtiraam darradan la hurdaa ka soo kacaye?
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Ma Soomaali baa hodanay? Maxaad indhaha iskaga ridaysaa? Dee walaal ila waad iga sarraysaano, buuqiina waan maqlaya, waan idinka seexan kari waayay, xataa inankii yaraa xanuunsanayaad ka nixiseene ujeedadiin.
Joog, joog, joog walaalo. Kuwani halka way ku raaxaysanayaan. Tigidh baan u soo gooyey si ay ugu raaxaystaan, way marna ka hore koraan, marna ka hoose koraan. Haddaanad raalli ka ahayn, jiingadii baa ku huran.
Oo raaxada maad gurigaaga ku haysatid? Guri baad leedahay, waa maxay indha adaygu?
Ka yaale.
Naa guri baad leedahay, waa maxay indha adaygu? Ninkaygaa iskale de wax yaale.
Walaal, caydhoodii baa laga dhisay, been baa laguu sheegay. Kan yagaa iskale, way raaxaysanayaan, way noolaanayaan. Haddii qayladoodii buuqoodu ku dhibayo, aabahood baa kasaro jiifa, may dhibaan. Laga inta noo sheegaysa inankaan waxba kala garanayna jiifa, way raaxaysanayaane. Haddaanad ku jiri karayn, jiingadii baad u xiistaan u malaynaya walaalo.
Wax bilaa xishoodaa tiino bilaa.
Kor, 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 nasa, nasa, naso. Jiingadii baad u xiistay, way ku hurantee. Gala, gala, xagga sare, xagga sare, kora, kora, kora.
Eeyaa hooyo.
Hooyo.
Reerkan maxaa ka qaldan horta?
Reerka waa kuwii.
Dee kuwan meesha dee halkii sareba way buuxdaa.
Maxaa ka buuxa?
Dee dadkii inanka dhalay.
Ee ayaa haada.
Dee hodantii iyo carruurteedii, naagtii dumaashaday ahayd.
Ayaa yimi.
Iyo carruurteedii baa halka sare ka buuxa.
Ma gurigii dhammaan deganeyn?
Ilaa Ninkeedii baa jooga.
Ma kay deganeyn?
Kaynu deganayn haayo.
Nayahay, malaa ma hubtid maad arrinkaa maad hubsan.
Orod soo eegda hooya, dad beeniga moodayso, adiguna ima rumaysatid baadan xataa ku idhaahdo waxaasaa dhacay, orod soo arag.
Nabal shaydaanka iska naar, adiga cadhayo dhibaato toona laguma ogolayo buuqe. Heedhe, arrinkaa anaa ka jawaabaya hadduu run yahay oo soo eegi. Haddii day deganaashto aanay booqasho ahayn oo hadday sayna soo booqatay, ma guriga hooyada tagto?
Booqashana garan
Ma guriga yaraa ayna siiyeen bay nagaga daba yimaadeen, ay yidhahdeen soo degay, gebigeenaba gurigeena inooga soo barakiciyeen ilaa odagii.
Anu meesha waan iskaga tegaya, shandadaydan ka jiidanaya.
Tagis maxay? Waa intay doonayso doqonay, waa intay doonayso gabadhu. Dee guryaha usoo degdegayso aynu deganayn. Aduu aamuyo, istajiyo, hooyadaabaa kuu nool. Arrinkaa anaa ka jawaabayo oo anaa war kuu ogi. Heedhe, meesha innagaa u sarraynayne, aamu baan ku uri.
Maanaa war walba qaba. Ilaah halkan iyagoo fadhiya haddaan ugu iman lahaa waan ka dareerin lahaa, waayo awoodda san leeyahay imka. Isug adigu, waxaan u tegayaa Farduuse, inankana waan u geynayaa. Adigu iska jiifso, iska nafis, dharkaaga bedelo, qolkaaga tag.
Waan la dardaarmay inanka, waan u sheegay, waxaan ku yidhi waxbaa sheegin, isagoo waxba ma sheegayo.
Naa maxaad inoogu xasuusisay?
Dee waan la dardaarmay, wuu garanayaa dardaaranka.
Adiga waxba ma
Dee waan beriyo, waan sasabay.
Adaa hooyaga yaqaane, orod orod, iska jiifso.
Waa kuwan taangiyadii, waa bahala caqiiba le moogta. Walaal, taangi biyood baanu doonayno oo gamuur ah.
Waan ku haynaa taangiga nooc walba.
Kuwii 10-ka qaadayey.
Mid hore shan aan idinka iibsana, marka kuwii baan rabnaa imika.
Haa.
10 foosto, 20 foosto.
Ka 10-ka.
10 haddaba 10-ku laba nooc buu leeyahay.
Haye.
Isagoo jiifana waa ku hayaa, isagoo taagan waa ku hayaa.
Haa. Kan intuu qaadaa?
Kan waa 10-kii foosto weeyaan.
10-ka foosto kaa laftiisaan rabnaa, waa kaa dee kaa doonaysa. Taangi baanu qaadanay walaal.
Sax, 10-ka Waa si fiican.
Ka 10-ka, haa. Haa.
Marka waad ii qiimanay, fadhiista.
Haye, waa dhownahay walaal, waa fadhiistaan. Haye, kuwan waa beeraha miya?
Haa walaal, kaas waa kii beeraha.
Haa.
Marka waanu ku helinaa beebkii beeraha, sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa.
Sax.
Sidoo kale waxaan ku haynaa beebkii guriga, xaafadda oo kale loo isticmaalayay ee biyaha qaadayay.
Sax.
Marka isagoo sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa. Sidoo kale waxaan ku helinaa waan ku haynaa dhammaan fitnesskii beebabka isku keenay, isku wada xidhayay.
Haa.
Nooc kasta ay ahaadaanba.
Sax, waa kuwa halkaa wada yaalla.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka marxaba, beebka taangigana waan kuu qiimeyn doonaa.
Haye, beerahana mar baanu imanaya.
Allah hooyo, Allah hooyo, Allah hooyo, Allah hooyo, hooyo, Allah hooyo, bisinka, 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 bisinka. Allah hooyo, iga ay u kicin dhiiga. Maxaa ku helay? Maxaa ku helay?
Fadhiiso, haridin hooye.
Bisinka, soo fadhiiso bal, bisinka.
Farduus.
Ha ibaa oo ka yarabay waalaya ibaaqay, may fiican tahay?
Waan fiicanay, see tahay? Ma wanaagsan tahay maama?
Ii soo fadhiiso.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Allah.
Riya Amiir.
Laamiiro, shaydaanka iska naar, bisinka waa qiraysiine.
Amiir. Waa Amiir, idinkaaba dhulkii barakada lahaa.
Haa.
Cimraystay, alxamdulilah. Maxaa ku helay?
Balaaks wax kasta u garanayo.
Haa Amiir, habi habi iska dhig, habi iska dhig.
Allah.
Ya, maxaa ya?
Waxba ma hayaan, wuu iska qiiraysan yahay, wuu kuu xiisa.
Walla waa xiisa.
Ah, hooyadii wuu xiisaa.
Hooyadu cajiib ma Raaqay.
Cajiib weeyaan.
Hooyo wax loo dhigaa ma jirto.
Anana daal.
Kiiba.
Daal.
Daal bay.
Burbur baa nahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi dembiga ciyaar ciyaar layskaga maydho, ciyaar ciyaar layskagama maydho. Mee hawsha iyo dawaafka iyo dhididka iyo dadkii bismillah muslimiinta meel kale maraan waayey oo saa la isu jiidayo, waxaan ku shafka saa la isugu qaadayo.
Dawaafka dhididka Dhul khayr la qabateen.
Dhul barakaysan.
Barakaysan.
Ilaahay waa na geeyey, alxamdulilah. Ummatu Maxamedii meesha isugu timina, waxaan Ilaahay gacmaha kor iigu taagay inaan kaas iigu duceeye.
Khayr baad qabtaa.
Inta yaree ka dhiman casaawajalo inuu ka dulqaado gacmaha Ilaahay ila horsada. Aamiinta noo dhah.
Aamiinta noo dhaha baad tirahdeen.
Ummadii Ilaahay rag iyo dumar halkii baa looga duceeyey. De waa adiga arkayo saa kuugu qiranayo, saa kuugu ooyayo. Waa adiga arkaya.
Waa kaadayna keeb.
Anigana taleefonkii baa iga lumay. Bal halkaad ka hadli, halkaad yaad la hadli, bal adigu qof jeel ku jira ka war. Telefoonkii dadku waa igu seef garaysnaayeen ayaa iga lumay.
Oo ilaa taleefonkii baa idinka lumay.
Telefoonkii baa iga lumay.
Wallahi baa.
Oo miyaad i waayi lahayd? Miyaadani tabin oo i raadinay?
Aniguna intaan ku Miyaa kuwaa raadiyey? Mise salaatu sahwi baa igu dhacay. Markaasaan markaan albaabka ka baxo soo noqdaa, na xaggaad ku socotay mu gebigaygiiba.
Waxba waan kala garan waayey.
Waan is hor iyo daba ka maray.
Anuna adigu baan kaa warwarsanay, islaa weydi waayeysa.
Meel aad ka hadlaysa show dhibaata idinku dhacdo telefoonka.
Telefoonkii baa iga lumay. Annaga daal waa noo dhammaaday, laakiin de waxaanu soo qabanay baa wax walba ka weyn iyo halkaan u tagnay.
Alla Beentaa ma ahay baaqay. Anigana daal waa ii dhammaaday oo werwer waa ii dhammaaday, daal ima dhammaanay, werwer waa ii dhammaaday. Oo dadkii maxaa helay oo sidaa wax yihiin oo ma adiga oo waxaan kuri markaan xagga aan sidaa isula wareegaalaystay iyo aan fekeray salaatas waa way ku dhacay, iska daa wax kale.
Waxaan ku xitaa inankii sodohda iyo aan u ahaa waa yimi.
Hay, inankii war weyne noo soo gurmaa tiri.
Gebiga iyagoo sibanba falay inantu marmar bay istiri saanta tolo ma dhiikar iska daayay ma si kalaaba waa khatar baan galay adigu hadal iyo dhammaan.
Khatar caafimaad.
Khatar caafimaad darro daraadeed, yacniga fekerkaan idinka fekeray jaw waxaan is dadkii macaruurtii ama maxaa helay dadkii. Dabeetana qof weyn baan ama isla hadlay maskaxda de qofka weyna waa taqaanaa xag iyo xag. Markii dambe inankii inanta qabay ii yimiyo waxaan kugu yidhi dee maxay ahayd inantii werwer badan ku dhacayo dee la yidhi istaji bal hadda dee nabad wixii dee adduunyada Ilaahay baa wax walba keenay.
U warwartamay Yahay ilaa anaad igu aamintay ila markaan dhinto uun ayuu wax noqon lahaa.
Ayaan kugu aamine. Markaan War waayey bal ka war.
Warkaygii baad weyday. Waa run, beer baad.
Markaan war waayey.
Waa beerkaaga.
Hibaaqe ila wad adigu wadka Ilaah baa yee adigu wad maad hayne dadkiina adaa mas-uul ka ahaaye bal haddaan saddexdiiniba welidi ka waayey isku kaymid baa ahaydeen.
Mas-uuliyaddaas Allah, waa run.
Marka
Waa iminka dhib male, waxaasoo dhan kasoo kabanayo nimiyo anagoo nimcaysa waa anagaa nimi. Ninkaasina waxaan ku yidhi hurdaduu seexanayo, siduu u hadlayo, siduu uu kuugu sheekayn doono waad tacajabaysa, waad ka arkaysaa ducadii dadkii cimraystay, waad ka arki doontaa insha Allah.
Dad cimri ka yimi meesha.
Tii yarayd.
Meeshii khayrka.
Tii yarayd way daalanido, waxaan nina qolkaaga iska tagtay iyadoo saa u kacsan bay timi. Waad ogtahay dee farduusay jujuubka iyo arrimaha saan isugu wada intaa aan wax isugu duduucayo.
Waan ku ogaa.
Waxay tiri gurigiiba waa la qabsado, xaggii sareba carruur iyo dad iyo nin iyo gabadh baa degan, gurigii waa kan, waan iska tegay, gurigan meeliba igama banaana. De waxaan idhinaa bal horta hooyaan la hadlayaa, wixii ay dejisay iyo wixii soo degay, wixii naga dambeeyada inoo sheegayay, bal aamu hadday qiil yar intaa lagagu heshana waad ogtahay.
Waa run. In badan baad adigu wadi.
Hawshay saaran. Haa, hawshay saaran.
Guriga waa la yimi oo waa la joogaa.
Haye.
Inanta yar gurigeeda wax ka cidhiidhyaya ma jiraan, laakiin dee markii aan anigu dee sidaan kuu sheegay aan noqday ayaan dhamaaya xididka nagu ahaa aan xitaa u yeedho markaa may caruurta de gurigooda waa siday u deganaayeen, anaa dee kala basrinaya.
Aad xanuunsatay. Haa. Gurmad ku Insha Allah.
Adna sidaas hawsha u wadi.
Waan u wadaya.
Wadana hawsha anaa kala basrinaya.
Iminkana hadday xanuunka kugu yimaadeen Annagaaba joogna iminka dee bugsatay bay adna, maasha Allah.
Haddaan dhaqaaqay. Waayo iyaguna gurigu waa sariir badan yahay.
Haa.
Dee waynu banaynay inanta gurigeeda.
Ha.
Wax kale ma jiraan.
Ha, waa xaggaa sare uun, xagga sare ma garanaysaa, iskaga yara show, iskaga yara leeleersanaysayo.
Waan ogahay.
Inankana xagga sare un bay dee iska kori jireen oo iskaga ciyaarsin jirtay. Marka intaasun bay tabtay, balaayo kale ma jirto.
Waaya habiso ma sideeda kale.
Haa. Anna iminka waan daalana, waan iska jiifsanayaa. Isagana insha Allah markaad iswarsataan gurigiisa keen.
Allah iska jiibsada Hibaaq, iska jiibsada.
Haye.
Kar bay iga dhacaye, oroda iska naso.
Waa anigaa kuu soo celiya amaanadii.
Adba hooyadii Labaad baa tahay.
Amaanadii soo cimraysatay oo adduunkii barakaysnaa tagtay, dhulkii barakaysnaa.
Wataa. Haa.
Waa anigaa kuu keenay, Ilaahayna igu soo astur.
Waaye walaal, iska naso bal.
Haye.
Bal iska naso oy amiir, bal nakeen laydhan isku yar wareysan imna halkana kugu yar kululaatay ina nakeen nakeen hooyo macaan ii kaala nakeen qolaalkaagan kor waa sitrunka iyo bedroomka male maxaa caajis ku helay? Oy, see tahay?
Good.
Way fiican tahay ya. Wad happy?
Nothing.
Happy, happy.
I'm happy.
Why? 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 Why, maamo?
I'm good.
Maxaa ku helay?
Nothing.
Maxaa ku helay hooyo? Xataa madowga, xataa qolofta. War heedhe, ma dhaxan baad jiifi jirtay? War maxaa ku helay? Miyaad bastawan jirin? Hee hee, maxaad ila soo hadli weyday? Bal maxaad ila soo hadli weyday? Waa ihaaga iyo wax igu soo sheegi weyday.
I don't have a phone.
Iyagu meel moobeel haysan, haddaan dadku haysan, mee dadkii ku kaxeeyey wada moobeelka ahaa? Maxaa miyay xanuunsadeen? Maxaa ku helay? Maxay iila soo hadli waay? Maxaad iila soo hadli weyday? Wallaahi sidaan falay hooyo lagama sheekeeyo. Bal ii sheeg, waxbaa ku haystay? Maxaa ku haysta? Maxaa ku helay? Maxaa meesha kaa soo helay?
They took me to the police station.
In
I was crying all night in street.
Yaa maanaha wax maqlaya, maxaa tidhi? Inaa lilaahi wa inaa ilaa
Aniga wada jiifsaday.
Jiibsaday. Alla waynanka, alla waynanka meeshaan ka garan waaye, alla waynanka meeshaan ka garan waaye. Inaa lilah, waddo jiibsaday. Alla waa anigii warwaray, warwarkayga waxbuu ii sheegay. Odaney, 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 maxay qabanayaan?
Maxaa dhacay?
Ii kaalay, waxaad hayso, ii ii kaalay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay?
Ii kaalay.
Amiir, maxaa ku dhacay? Aamu.
Ii kaalay.
Hooyo, dhiigkarka ha isku kicina. Aamu, aamu, bal aamu. Iminka xalay baa dhakhtar kaa soo saaray dhiigkar, mar labaad ha igu kicina, aamu.
Dhiigkar bay naga maqan.
Aamu.
Ii warayso inanka.
Amiir, maxaa ku helay?
Inanka ii warayso.
Maa la dilay?
Ii warayso inanka. La dilay ma aha, ane waxa qurdabad buu ka soo toosay. Guriga lama joogin, cid lama joogin, suuq buu seexday.
Waqtiisii.
Saldhig baa la dhigay.
Waqtiisii.
Ii dhaqso wey.
Amiir, Amiir, please, walaalo, ila hadal, maxaa dhacay?
I'm good.
Good ma tihid, maxaa dhacay? Warba ila hadal, maxaa dhacay? Ila hadal, please, walaalo, run ii sheeg.
We visit beautiful park.
Yaa?
Tiger Park.
Ayaa tagtay?
Yeah, we visit.
Haye, okay. Jeelkan iyo meelahan meesha laga sheekeynaya waa ahay, maxaa dhacay? Yaa ku xidhay? Yaa maxaa samaysay?
No, we went to the hospital as well with a submarine.
Oo cimrada ma intiin dhakhtar baa tagteen. Haye. Ee hooyo, sokayna ku farxad iyo in meel la geeyo dalxiisa iyo shabeel iyo ka sheekeynaya dhakhtar iyo meel nimciyo baraadhaa.
Farxad maxay ah? Farxad maxay ah? Maanu isagaa farxad kaaga sheekeeyey? Waariyaa maada farxad ka laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Markaa maanaa waasha, maanaa waalanaya ika waxaan waali ku qaato. Ma isagaa kaaga sheekeeyey? Ilaahay baan ku dhaartay, wixii iga sheekeeyey lagama sheekeeyo. Maantuun bay caddaatay yaa.
Hooyo macaan, ima qan aniga. Hooyo, anigana waad idawaqseen, confuse baad igu rideen. Isagu waxba igula hadlaya, adigu waxbaad igula hadlaysa. Anigu maadaan ku dejiyaa mise isagaan dejiyaa? Anna hooyo, dhiigkar ha igu ridine, i dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Halkaas ka fadhiiso kowdhe. Odayaygana wuu yimi, afurkii baa loo diyaarinayaa. Reer ahaan baynu tashanaynaa, waynu tashanaynaa inaan kan hooyo macaan arrimo kalaaba ka soo kordhaye.
Malaa Waanaad maqlayna iyo dhagaha ku xanuunay. Inanku wuxuu kuugu sheekeeyey malaa waanaad maqlayna, masaasuu adiga kuugu sheekeeyey?
Waxba dhibaato ma jirto.
Gebigaba.
Haa. Marka hooyo macaan, isdejiyo. Waati dhakhtarkuna kugu yiri maskaxeeda dejiyo, kiniina qaadee.
Waaye.
Halkaa fadhiiso.
Maanaa wax ismoodsiiyey.
Reer ahaan may reer ahaan baynu May, adaa saxan hooyo.
Hooyo, markaa maanaa wax ismoodsiiyey. Waaye.
Adaa saxan inanku Hooyo, warkiisa waad haysaa, waa inankeena.
Sax. Waaye.
Adu been ma sheegaysid.
Waa sax.
Waynu ognay inankan inuu xadhi ka sheekeynayo, in la xidhay, inuu balanbalay.
Waa sax.
Marka hooyo macaan, waana Qof kuu dhammaystiraya arrinkiina.
Waana Soomaalina garanayn. Haa.
Dee ma aha. Ee hooyo macaan, shaydaanka iska naaro. Arrinka waynu tashanaynaa, arrimo kale iyo iimaylaha soo kordhaye. Halkaa ii fadhiiso, ii naso hooyo macaan, aynu afurno, deedna waynu tashanaynaa.
Ay, hooyo, soo feeskiisa ma Dhibaatooday hooyo.
Feeskiisa wadiga arkaba dee Amiir.
Timaa miyaad arkayn hooyo?
Weliga Amiir garan lay kala ma Waa ku dhex dhacay.
Ina keena. Ina keen hooyo, ina keen. Hooyadii walaashii waa saaxiibo heli maayaan. Ina keen, ina keen, ina keen hooyo.
Dejiya.
Hay, ina keen.
Aayar.
War waxaan fiiri wuxuu sameynaya ooba iska ciyaaraabe.
Booska intuusa bixin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd.
Waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Xaaji, maadaamayn safar galayno, inaynu saliidaheenna jeegaraysanaa mana inoo qurux badnayn?
Kusoo dhawo macmiil Home Petroleum, maxaan ka caawinaa?
Adeero, safar baynu u bixinaa, waxaynu doonaynaa in saliiddana loo ka bedelo gaadhiga sida ugu dhaqsaha badan.
Waa si wanaagsan macmiil, waxaan ku haynaa saliid tayo leh. Adeegga saliidka beddelkuna waa free oo waxayna qaadanaysaa only 10 minutes.
Haye, mahadsanid.
Halkana mid baa gebigayga waa shaqaraare.
Miis TV bay wadataa, muraayaddii labiskay wadataa, kabadh labaad bay wadataa.
Haye.
Jiidjiidkan bay wadataa, tuuleedku waa intaasoo shay, ma tirin karabe. Tan dhinaca u dhaafi maya, tanaan qaadanaya.
Lafteeda soo maaha?
Lafteedaasaan qaadanaya. Fadhigii cuntaduna waa xagga sare.
Fadhigii cuntada ku haray.
Haa, labadaasumaan soo dooranaya. Tan baan ka dhiganaya.
Waa dhan tahay soo maaha?
Haa.
Bis. Waa soo dhamaysna walaal.
Waan gartay, hurdadii iyo cuntadii iyo fadhigii.
Haa.
Sax.
Iyo xabad leexa ah.
Iyo xabad leexaa.
Haa.
Talamaanahan idiin raacinaya weliba.
Waa sax.
Alaabtaadii oo dhammaystiran waxaad naga helaysaa beri subax insha Allahu. Xidhxidhka iyo qaadistana waa meheradda.
Idinkaa keenayo?
Annaga keena. Soo dhawaada mar meheradda.
Waa free intaas?
Waa free.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada.
Hay, lacagtana imkaan diraya.